Maanta waxay noo tahay maalin weyn. Waxaan joognaa madarasadii Ilaahay qur-aankiisa lagu baranayay oo diinkiisa lagu baranayay. Waxaan u xafladaynaynaa caruurtii qur-aanka dhammayday. Ilaahay waxaan ka baranay Ilaahay qur-aanka inuu ku xifdiyo, kuwii qaata oo ku dhaqma uusa ka fakan Ilaahay inuu ka dhigo. Macalinkana waxaan leenahay, macalin, waxaad bixiday waxaan caadi ahayn, waxaan bini aadan bixi karin, laakiin Ilaahay weynaa waaxidkaahu keenay. Dembigaaga iyo kii waalidkaa, macalin, Ilaahay ha dhaafo. Axsanu jase Allaha kuu jaseeyo, khayr badan Allaha ku siiyo. Waxaa tahay ceel ma awiya, ceelkaas ma awigaa qofkii Ilaahay calaf ugu daro ayaa ka cabaya. Dadka ma wada cabo, dadna nasiib uma wada laha. Marka macalin, qolada kaa cabtana Ilaahay ha ku xifdiyo, qolada dambana Ilaahay inay taam yeeshaan oo ay dhammeeyaan. Adigana Allaha kuu kaadsho, ayagana Allaha u kaadsho. Dembigaaga kii waalidka Allaha dhaafo. Axsanu jasa Allaha kuu jaseeyo. Khayr badan, khayr badan, khayr, maasha Allah. Ilaahay dembigiisa iyo kii waalidkiisa dhaafo. Macalin, khayr badan. Ardadana Ilaahay khayr ha siiyo. Dugsigana kii dad badan ka aflaxo oo ceelkaas ma awiga ka cabo Ilaahay ha ka dhigo.